Xidhnow Dhamays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa warbaahinta siiyey warbixinihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Waxaanu sheegay in dadka laga helay xanuunkaasi ay gaadhayaan sideed ruux, iyadoo ay kordhayso tirada dadka ka bogsanaya xanuunkaasi ee kasoo kabanaya.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 28 qof, waxaana xanuunka laga helay siddeed qof. Siddeedda qofe laga helay, shan qof waa rag, saddex qofna waa dumar. Siddeedda qofe xanuunka laga helayba waxa ay degan yihiin gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan waxay degan yihiin magaalada Hargeysa. Siddeedda qof ee xanuunka laga helay waxay u qeybsan yihiin da'da u dhaxaysa 20 ilaa 29 jir hal qof weeyaan, da'da u dhaxaysa 30 ilaa 39 jirna lix qof weeyaan, da'da u dhaxaysa 50 ilaa 59 jirna hal qof weeyaan. Sidaa daraaddeed dadku wuxuu u badan yahay da'da u dhaxaysa 30 jir ilaa 39 jir oo ay noqodeen lix qof. Sideeddaa qof ee 24kii saacadood ee u dambeeyey aynu xanuunka ka helay waxay tirada guud ee xanuunka laga helay guud ahaan qarankeenna Somaliland ay ka dhigaysaa 225 qof oo aan diyaarinay oo diyaarsan qaab cusbitaallada lagu daweynayo dadka lagu gaadhsiiyo oo loogu qaybiyo oxygiinta. Marka waxaa loogu diyaarinayaa dhinaca cusbitaalka weyn ayaa lagu diyaarinaya oxygiinta cusbitaalladu u baahan yihiin, waana loo kala dirayaa. Tusaale ahaan, maanta waxaan cusbitaalka Burco u diraynaa 20 cylinder oo oxygiina, iyada oo inta aanay taasi dhammaanna ay soo diranayaan cylinderiska faaruqa, deedna la buuxinayo. Sidaasi la mida ayaanu cusbitaalladu dadka yaal oo dhan ugu qaybinaynaa oxygiinta ilaa inta ay imanayaan mishiinadeennii aynu kala dhigaynay meelaha kala duwan dhalinaya oxygiintu. Markaa dhaqan inagu cusub baynu bilownay oo aynu leenahay dadkii ha la kala fogaado, ha la kala dheeraado, dibadda ha la iska salaamo, gacanta haddii laguu fidiyo ha ka qaadin. Markaa waa runtii dhaqan inagu cusub, wakhti bay qaadanaysaa, laakiin waa inaynu dhaqanka cusub danta ayna baddaye aynu degdeg u qaadanaa oo aynu degdeg u fulinaa. Ta kale ee aan dadka ku boorinaya waxa weeye dhinaca nadaafadda oo aan leeyahay iyaduna waa aalad weyn oo muhiima oo lagaga hortegi karo xanuunkan. Nadaafadda waa inaynu aada u isticmaalnaa. Dhaqan baynu iyada u lahaan jirnay, dadkeennu dhaqan buu lahaa. Reer Somaliland waxay ahaayeen dad nadaafadda ku wanaagsan oo nadaafadda guryaha ku wanaagsan oo nadaafadda deegaanka ku wanaagsan. Dhaqankeennii hore inaynu soo celinno oo guryaha hortooda la nadiifiyo oo guryaha gudahooga la nadiifiyo oo qashinka la basriyo oo aynu isticmaalno nidaamka faraxalashada iyo in si weyn nadaafadda guud iyo tagaarba loo ilaaliyo.